Taasina top fourka discussionka aha soo gal marnay. Hadda Khaalido waxayna gelin doontaa Chelsea iyo Ipswich Town. Khaalido, ma ogtahay inay Ipswich sanadkan Chelsea afar dhibcood ka qaadatay? Ciyaartiina soo dhaaftay 2-2 baa lala keenay. Ciyaar horena waa laga badiyey Chelsea, 2-0 yaa Ipswich garoonkooga laga badiyey. Waa kan ciyaartan inay badiyaan bay ahayd, jaanisyaal badanna way heleen. Ciyaartan Chelsea inay badiso yay ahayd, jaanisyo badanna way heleen. Waa adiga arkay, Khaalidow, Ipswich December 2024 2-0 iyay kaga badisay Chelsea. Haddana waa adiga arkaya, maxaa ku idhaahaa, 1-2, ma fahanti? Marka dhibco badan ay ka qaateen. Hadda afartaa dhibcood haddii haysan lahayd Chelsea, waa cidba uguma imaahayn, maxaa ku idhaha, top fourka way ku jiri lahayd, ma fahanti? Markaas kooxdan Chelsea-na, Khaalidow, hadday sanadka dambe Champions League geli weydo, waa disaster caadiya. Intaasoo malaayiin iyo investment geliyeen, ciyaartooy badan ay iibsadeen, laakiin hadduu Cole Palmer ciyaarta wadi waayo, khalaas, kooxdu ma soconayso, ma fahante? Markaas difaacoogana dhowr difaac bay isku dayeen. Disasi bay soo gateen, Disasi bay gadeen haddana oo loan u direen, maxaa ku yidhaha, Aston Villa. Difaacooga meesha ninka quraatay ka shaqeynaya dadaalaya waa Cucurella, ma fahante? Oo nin winner ah oo Euro Cup ka soo qaaday. Laakiin ilaa hadda difaaca Chelsea maba dhismayaba, maba dhismayo, iskumana imanayo, ma fahante? Dhexdoodu way soo yara adkaanaysaa, way soo yara, maxaa ku yidhaahaa, Jackson hadduu ciyaartiisu ciyaaro oo uu shidan yahay oo una dhaawacmeyn, goolyaal uu keeni karaya. Sancho marmarka qaarkood ciyaartu way ka fadhidaa, laakiin marmarka qaarkoodna wuu soo kacaya. Raggaasoo kale way dhismi karayaan, waa la isku keeni karaya. Enzo Fernandez isagu ciyaartiisu si fiican bay sanadkan aad iyo aad, waa one of the best player, ma fahantay? Cole Palmerna ciyaarihii intii hore 18-kii ciyaarood ugu horeeyey iyo meel iyo kooxda waday, ma fahantay? Yaa, laakiin hadda
Sax.
Laakiin hadda
Yaasir, sax, haddaa wax yar kaa dhex galo, Yaasir. Horta niyo fursadooyin badan way haystaan. Chelsea meel fiican way gaari karaan. Haddaa fiirisid, mogta meeshay kasoo noqdeen, haddaa fiirisid ciyaaraha soo socda hadday badiyaan, waxaa wax yar ayaka laga rabaa ciyaaraha soo socda inay badiyaan. Ipswich Town moogtahay, marmar ciyaar waxaas ka jira, moogtahay, oo adag. Haddaa fiirisid goolish iyo darbooyinka, haddaa fiirisid Chelsea, fiir, 34 darbood ay haysatay. Ipswich 13 haysatay. Marka mar waxaa jirta ciyaartii ku rabin. Laakiin haddaa fiirisid Sancho, ciyaartoydii haystaan iyo Cucurella iyo moogta dad badan waxay haystaan mustaqbal fiican haystaan, sidaa sheegi jirnay seasonka bilowgeeda. Waxaa la rabaa haddii waxay sii wadaan ay sii kordhiyaan. Ma ogtahay sanadkan haddii Champions League keenin xataa, moogtahay, xataa Europa League ama Conference League xataa ma xumo.
May.
Laakiin Champions League Champions League gaartimiya Champions League gaartay.
Khalid, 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 wax badan Chelsea inay Champions League intaasoo sano ka maqnaato waa mamnuuc, Khalid, waa mamnuuc. Taasi ma dhici karayso. 3 sano horteeda koobka la qaaday, yaa. Marka inay intaa ka maqnaato kooxda waa Champions League waa mamnuuc Chelsea kooxdeeda. Marka anugu dareen baan u leeyahay, ma fahanti? Yaa, adi waa faraxsanta oo kooxdaadu champion bay noqonaysaabe, yaa. Laakiin ani kooxdeeda ilaa hadda waxaa rabaa, maxaan ku yidhaha, inay ciyaarahan soo socda ay badiyaan, ma fahanti? Marka waxaan eegi doonaa ciyaaraha programkanu eegi doonaa kooxda Chelsea ciyaaraha u dhiman, yaa. Markaas Alidow, waa kan, yaa, aduu horyaalka qaadaysaa, Liverpool baa taageertaa, kooxdaadu waa safe. Teedadaa rabtaa inay Conference League ka dheesha miya? Yaa Khalido, waa maxaa layskuma baxaya miya, walaalo? Yaa.
May, waa ku ogolahay inaa moogtahay Champions League soo gaartid, waana soo gaari doontaa, Yaasir. Waxa waa laakiin niyo haddaa fiirsa Newcastle iyo City iyo haddaa runta laga hadlay iyo Forest xataa, moogtahay Forest mar walba waxaa isdhahnaa waxyar way soo noqonaysaa. Wax waa moogtahay Premier League.
Forest Forest waa Forest waa kusoo laaban doonaa. Hadda Chelsea baanu ka hadlaynaa. Laakiin point fiicanaa sheegtay, goolyaashii inta chance ay heleen waa adiga arkay, Khalidow, ciyaartaas, ma fahantay? Waa adiga arkaya chanceyaal badan bay keenay, shoot on target. Ciyaarta ku diiday ma shaqaynaysa, Khalidow. Adi ciyaarta ku diiday waa okay, laakiin ani markaa daawanay ciyaarta dhiiggaagu kacsanaa, ma fahantay? Ya, ciyaarta ku diiday.
Yaasir, Said u taageerta Chelsea waa la socon.
Denial. Chelsea man, denial, denial. Adi dagaal caadi ah ku jira. Ana meesha laguma soo koobi karo. Ciyaartaa ku diiday waa inaad ka badisid Ipswich, waa koox relegation la socota, Khalid. Maxaa xakaa, what are we talking about? What are we talking about?
Premier League mar walba koox walba way adag tahay. Ciyaaraha jiro.
Ipswich.
Akaara dhexgala Khaalidow, maxaan ku idhaahaa, hadda waxaan ku tusay programka Chelsea. Marka adiga hadda programkii waan kusoo tusay, maxaan ku idhaahaa, Newcastle waayo program adag bay leeyihiin. Waxay la ciyaarayaan kooxo adag oo toos ula maxaan ku idhaha ula tartamayaan. Chelseana hadda waanu eeganaa, waayo Newcastle waan si soo aragnay, Arsenal baa sugaysa, Aston Villa baa sugaysa, Cityna waxaa sugaysa Aston Villa baa sugaysa, waxaa kaloo sugaysa, maxaan ku idhaahaa, koox kale, kooxdii kale adkeyd, ha, Everton baa sugaysa, ma fahatay, oo hadda soo adkaatay. Chelseana hadda waa adigaa arkaya, Fulham baa sugaysa weekendka soo socda. Ciyaarta qasab waa inay badiyaan, waayo way ka faa'iidaysan karayaan ciyaarahan adag ee soo socda. Waxa kaloo la sugaysa Everton, waa two Liverpool, Chelsea, Newcastle, Manchester United iyo Nottingham Forest. Khalido, programka ku sugaya debal, programka ku sugaya de kale, ma u malaysaa inay Chelsea kasoo baxayso top 5 ka hadda?
Waa adagta, waa adagta Liverpool.
Way adag tahay.
Way adag tahay Liverpool horta.
Hadday markaa horyaalka qaadaan Liverpool, afarta labada ciyaarood soo socda hadday horyaalka ku qaadato Liverpool, maybe waana sii dayn kartiin taasi ya.
Maya, horta waxaa soo jira buugga naxariista ma isku fiirinaya, laakiin Newcastle ma ku jirto? Newcastle ma ku jirta mo?
Ha, Newcastle bay la ciyaarayaan. Manchester United bay
Ciyaaraha adagaa leedahay, laakiin weli fursad waa leedihiin saa u maleeyo.
Khalid, imise la ciyaarayaan baa u malaysaa direct competitor oo top fourka iskula dagaaltamayaan? Ya, waxay la ciyaarayaan Nottingham Forest oo ka sareysa iyo Newcastle. Qacantooday ku haystaan, dhinaca way ku fiican tahay markaa kooxaha adag la ciyaaraysid, qacantaada ku haysataa. Laakiin haddaa la eego, Khalid, waxaa sugaya dhinaca labada kooxood ee ugu liita la sheega waa Fulham iyo, maxaa ku rahaa, Everton. Meel Liverpool iyo Newcastle iyo Manchester United iyo Nottingham Forest ku sugayso, ciyaartu waa arrintu way qaraar tahay, ma fahantay?